Madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya Shimelis Abdisa ayaa dhowaan sheegay inuu diyaar u yahay in uu wadahadal la yeesho ciidamada Jamhadda Xoreynta Oromada ee loo soo gaabiyo OLA si loo helo nabad waarta oo ka hana qaada deegaankaasi Oromiya. Isaga oo ka hadlayay dibadbax ka dhacay magaalada Bishoftu, waxa uu Shimelis Abdisa ku xaqiijiyey in arrintaani xaqiijinta amnigu ay tahay mudnaanta koowaad ee maamulkiisa. Sida ay sheegayaan wararka warbaahinta maxalliga ah ee deegaankaasi Oromiya, dibadbaxani waxaa kasoo qayb galay dhalinyarada iyo sidoo kale ururada bulshada ee magaaladaasi Bishoftu iyo deegaanada ku xeeran. Fariintiisa ugu weyneyd ee uu Shimelis Abdisa diray ayaase ahayd: jooji dilka walaalka, nabad waarta qaata, diyaar ayaan u nahay wada hadal. Madaxweynaha Oromiya oo ka qayb galaya munaasabadaas ayaase sheegay in maamulkiisu uu qaadi doono tallaabooyin deg deg ah si loo sugo nabadda iyo amniga deegaankaasi Oromiya, dhinacyada hubeysan ee ishayaanna uu ugu fidin lahaa gogol nabadeed iyo gacan sokeeya. Hadallada Shimelis Abdisa ayaase ku soo aadaya xilli ahmiyadda koowaad ee ay Itoobiya siinayso nabadda iyo amniga in ay ka hana qaado deegaanada dalkaasi Itoobiya inta ka horeysa doorashadan. Waxaana colaadaha ka holcaya qeybo ka mid a dalkaasi Itoobiya ay qeyb ka tahay arrimaha caqabadaha badani ku noqday xukuumadda Abiy Axmed dhowrkii sane ugu dambeeyey. Shimelis Abdisa ayaa marar badan ku celceliyey inay ahmiyad gaar ah siinayaan nabadda iyo wadahadalka kooxaha kasoo horjeeda maamulkiisa. Inaan nabad ka dhalinno guryaheenna oo aan shacabkeenna nabad ku noolaadaan waa mudnaantayada koowaad ee ka dowlad ahaan, ayuu yidhi Shimelis Abdisa. Ha ahaado Cabdi, ha ahaado Jaal Maarow iyo hoggaan kastoo ururkaasi, waxaan diyaar u nahay inaan la hadalno, welibana aan ugu tagno kaynta ay ku jiraan si aan ugu fidino gacan sokeeye, gacan walaal oo aan u dhammayno xiisadda gobolkeenna, ayuu yidhi madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa. Kumsa Direba ama Jaal Marow waa taliyaha guud ee jamhaddaasi OLA, Cabdina waa taliyaha aagga dhexe ee ciidamada qalabka sida ee jamhaddaasi OLA. Shimelis Abdisa ayaa sheegay in dhalinyarada hubeysan ee jamhaddaasi Oromada ee OLA oo uu ku jiro ee ku jira duurka aysan wax faa'iido ah u lahayn dagaalka, isaga oo sheegay inay kasoo baxaan noloshaasi mugdiga oo ay ku soo dhowaadaan nolosha horumarka ee ka jirta gobolkaasi Oromiya. Dhulka Oromada waa inuu kusoo noqdaa nabad. Dowladdu waxay diyaar u tahay wax kastoo lagu soo celinayo nabadda dhulkeena Oromiya, ayuu ka yiri fagaarahaasi Shimelis Abdisa. Waxaase uu raaciyey: ma jirto wax aan isku dayin, wax walboo aan awoodno waan sameynay. Ma dooneyno in caruurteennu ay keynta kusii jiraan, ayuu yiri Shimelis. Wax walboo horumar aan tiigsa isdhahno waxaa naga hortaagaan colaadda gudaheena ka holcaysa. Ma dooneyno inay sii socdaan. Waxaan rabnaa nabad iyo barwaaqo iyo xasilooni ka hana qaada gobolkeenna, ayuu mar kale ku yiri khudbadiisa. Waxa uu kaloo raaciyey: jamhaddaani wax kale ma keenin gobolkeenna, kumana aysan soo kordhin marka laga reebo burburinta guryaha shacabkeenna Oromada iyo furitaanka albaabada jaxiimada, ayuu yiri. Horey waxa uu Olla ugu eedeeyey inay yihiin nabar madaxooda ku yaala oo u diidan horumarka. Waxaana uu sheegay in maamulkiisa uu hiigsanayo inuu xalliyo dhibaatooyinka amniga iyada oo loo marayo wadahadal wax ku ool ah oo midho dhala. Waxa uu ugu baaqay aabba kastoo Oromo ah inuu ubadkiisa ka soo celiyo duurka oo uu dib ugu soo celiyo magaalooyinka si gobolka uu nabad uga hana qaado, isagoo oo sheegay in intaan ka badan aysan usii adkeysan karin xasilooni darrada xargaha goosatay ee ka taagan deegaankaasi Oromiya. Siyaasiyiinta Oromada iyo xisbiyada mucaaradka ayaase ku tala bixiyey in xaaladda hadda ka jirta Oromiya ay tahay mid aada u liidata, halisteedana wadata. Waxaana ay ugu baaqeen in dhinacyadu ay miiska wadahadal ka tagaan, xiisadana ay ku dhammeeyaan wadahadal dhaba.
Waxaana maamulka oo xoojinaya kacaanka dhalinyarada gobolkaasi ka curtay oo la baxay halkudhig ah "Ha dhinto qoriga caaradiisa" ayaa bilowday ololo nabadeed iyo weliba mid bulsho oo gobolkaasi Oromiya, kuwaas oo ay ku baraarujinayaan bulshada muhiimadda ay leedahay nabadda. Shimelis Abdisa waxa uu ugu baaqay dhalinyarada hubeysan ee gobolkiisa ka dagaalamaya inay haystaan fursad u dhaanta dagaalka oo dowladdu ay u abuureyso nolol iyo shaqaba, isagoo u gacan hatiyey. Dhankooda, jamhadda Oromada ee Olla oo ka jawaabeysay hadalka Shimelis ayaa sheegtay inaysan joojin doonin dagaalka ilaa ay xaqiijiyaan hadafkooda. Waxaana khudbadda Shimelis uu ku baaqay nabadda ay ku sheegeen hoosaasin iyo mid uu taageero uga raadsanayo shacabka, balse ay abaari doonaan xaqiiqada rasmiga ah siina wadi doonaan halgankoodan hubeysan. Hadalka Shimelis Abdisa ayaa u muuqda mid uu olole doorasho ku galayo kuna soo jiidanayo shacabka gobolkaasi Oromiya, iyadoo wax aan ka badnayn 2 bilood ay ka harsan tahay doorashada toddobaad ee dalkaasi Itoobiya. Siyaasiyiinta gobolkaasi ayaa siyaabo kala duwan u faaqidayay hadalka madaxweynaha Oromiya, iyaga oo sheegay in uu ku beegay xilligani xasaasiga, halka sidoo kalena qaarkood ay ku dhaliileen hadalkani ka soo yeeray madaxweynaha Oromiya. Gobolkaasi Oromiya waxaa ka socda dagaalo dhiig badani ku daatay. Jamhadda Oromada ee Olana waxa ay sii wadaan weeraradooda ka dhanka ah ciidamada dowladda iyo kuwa Oromiya. Waxaa horey u guul daraystay isku dayo lagu dhexdhexaadinayay dhinacyada iyo wadahadallo la doonayay in lagu dhammeeyo xiisadda, waxaana tiraba laba jeer fashilmay wadahadallo ay ku kala yeesheen magaalooyinka Zanzibar iyo Dar es Salaam ee dalkaasi Tanzania. Jamhadda Oromada ee Olla waxa ay isbuucyadii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyo iyo weeraro culusba ka waday gobolkaasi Oromiya, kadib markii qaar ka mid ah ciidamada militariga Itoobiya laga soo raray qeybo gobolkaasi Oromiya loona raray waqooyiga Itoobiya. Waxaana ay hadda wacad ku mareen in ay weerari doonaan goobaha codbixinta haddii la isku dayo in doorasho lagu dhigo gobolkaasi Oromiya. Mase dhawa xaaladda gobolkaasi Oromiya, wixiise ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.